Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii ina Qaliif aheyd. Saa aragtaan, maanta waxaan nii wadaa rootiin aanay inaba caadi ahayn. Beerkaas dhinacaas yaala ma arkoosiin alaana toomay. Beerka xitaa biyuu leeyahay. Beerkaa soo qaaday, waa ku shubay. Laisma dhibaayo, nolosha simple and easy. Roobaa noo da-aaya, alxamdulilaah, barwaaqaa la iskaaga jiraa yaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Dhinacaana fuulaa saaran, dhinacaana beeraa saaran. Waxaa rabaa maadaama beerka kasyar uu yahay inaa fuulka sidaasaaba u sameeyaba, oo fuulka oo haddii loo baahado lagu dhex cuno, ma fahanteen? Inkastoo aniga diet aa ku jiro oo waxaan shaqadeeda ayna ahayn, cuntadeeda ma ahan. Aniga cuntadaan aan kugu dhahay waa la is ilaalinoyaa, dhuunta la isqabanoyaa yaa, laakiin diet aniga oo dhuunta oo gaajo la isku dilaayo maku jirayaa taaganahay, ma fahanteen? Marka boorashkeygii waxaa iska cabaa markaasaan camal aa sameynaayo, iyo kuskuskeygii waxaasa iska cunaa, ma fahanteen? Iyo furuud iyo markaa u baahada iska cunaa. Beerka basashiisa iyo waxaa kusoo daray iyo barbarooni yaroo jab iyo yaala kusoo daray. Kaale iska aragaa kugu dhahee, dabkale loo gaabinaa, asagaa tartiibkiisa usoo carfaya, ma fahanteen? Kaale iska aragaa kugu dhahe, biyo dhan tif ma lagu siinaayo. Waxaa la rabaa inuu noqdo dhacaanuu dhalaa. Horta beerka ma ogtihiin walaalayaalow? Dhacaan yar asaaba dhalaayabo. Yaanyadana waa tanaa, qoloftaa kasoo fiiqay, basasheeda adduunkeeda kugu dhahe, feeraha u saaraa kugu dhahe. Yaa fuulkiyaa soo qaadee, waa ku dara miyaa fuulka durbo ar aniyaa biyo yaraa ku dara daasada fuulka aan kusoo ruxruxay, an wax ma iga dhintaane. Wakaasaa haddana shiishiid yar. Ani xoogaa waxaa jeclahay fuulka inaa shiishiid yar aa ku daraa jeclahay, suu midabkiisa isku bedelo, waayo fuulka midabkiisa kama heli, Ilaahay amarkiisa. Soo marka wakaasaa dhaminooyaa kugu dhahay. Markaasayta cusbo muusan lahayn, hadda cusbo yaraa ku daray, waa la walaaqaya kugu dhehe, dabkaa loo gaabinaa, mafahanteen? Kaala arag uu kusoo baxaya kugu dhehe, caadi ma ahan. Afaarahana kugu dhehe, qofkii cune aa cune, beer dhinacna ka cun, dhinacna fuul ka cun, yaa kaale iska arag waayaa kugu dhehe, mafahanteen? Waxaa rabaa rooti inaa u sameeya. Rootiga wuuba ii qasan yahay, dhinacaasuu biyaala oo istiraashada saarana kugu dhehe. Adoo kaasa xoogaa yar uu iisoo kacay, inkastoo sida la rabo uusan ahayn, haddana kaale iska arag waa, mafahanteen? Fixisada kama badinin, fixisa yaraa ku daray. Marka waxaa taaganaha kugu dhehe, yaa wax yaroo fududoo kaala arag ah yaa samee. Dhulka nadiifuu ii ahaa meesha oo lagu fidiyo, kadibna saliid yaraa soo mariyay. Bur ma la marinayo maho, saliid yaraa kula soo marinayo kugu dhahe. Kaale iska aragaa kugu dhahe, waa lasoo fidinaa yaa rooti. Marka la fidinayo maalimahan kugu dhahe, garbaa sameynooyaaye, garbaha xanuun walaahi. Markaas is dhahay shalay waa dareemaya kugu dhahe, garbaha dhan tacbaana ka ahaa. Soo marka kaale iska arag waayaa kugu dhahe. Markaa samaysatid casheer oo kala kacsano yaa uu gurigan kuu nadiifsan yaho, jawiga kaala arag uu yahay. Maanta waxaa taaganahay aniga gabsaar dhan maba xirniba, dadka waxaaba ugu duubayaaba saan ma jirto yaa. Rootiga kaasaa dhinacaa rabtida u leexinaya kugu dhahe, saasuu markuu si fiican kugu xashtid, saasuu kugu jijiitamaya kugu dhahe, mafahanta? Ma kala go-go-aayo, saasuu u kala waxeysaa, maba la isdhibaayo. Saas la usoo qaadiye, waa laalaabe rooti. Waxweyn maba ahanba rootiga, ma fahanteen? Waa qaada xabadaasaa kugu dhehee, kaale iska aragsaan quruxda badan uu noqday. Saxan kale dhakab lagu siinaya kugu dhehe yaa, 7 xaba camalaa sameeyey. Kaale iska arag. Maadaama aniga aan cuneynin, waxaa u sameynayaa saaxiibkey iyo saaxiibkiisa Maxamed. Maxamedaa noo imaanayo oo cashada ku jiro, ma fahanteen? Soo marka asigii saaxiibkiisa waxaa taaganaa beerkane iyo ha isku darsadaan iyo fuulka. Kaale iska aragaa kugu dheh, cabitaana u shiidayaa. Jawiga waa saxan yaha kugu dheh, roob rooba iska jiro, jawiga Jabuuti macaan, jeebkay kista miyaa yaa. Kaale iska aragaa kugu dhehee yaa. Warma bilowdeen dietka gabdho? Ii waramaba idinka iscaate iskama bilowdeen? Gabdho badanoo waxaa arkayay oo ii sheego oo dhahaya Ifraaxey aan wada bilaawno, hal mar aan wada waxeeno dhahayaan. Ma bilaawdeen? Warka isoo siiyaba Snapkeyga hadaa heesaan, luuqa soo gala, aa iswareysano, ma fahanteen? Aa iska dabageena updateka yaa. Kaala arag aa iska dhigno. Kadibna rootiga dhan waa soo wada waxeeyey, maadaama laba xaba ana iga tusay, waana soo daboolay. Saa aragtaan, kaala iska aragaa kugu dheh. Fruit ii jarjarnaa oo aan sheegayo ni oo iska waxeysanayo talaagada ku jira soo qaaday, waa ku shube yaa. Kaale iska aragaa kugu dheh, adduunka kugu dheh. Waxaa loo jecel yahay sharaab, laakiin sharaabka afkee masaaraya, ani sonkora ku daray, meeshiis iyo meel ka dheeraa taaganaya, ma fahanteen? Marka wakaasahay, alxamdulilah, inta haysata Allaha sii, inta haysaninna.
Alla inta haysata Allaha u barakeeya, inta haysaninna Ilaahay ha siiyo, ma fahanteen? Wakaasaa saasaa loo soo shiidooyaa kugu dhahay. Mashiin weyn ii taala, ani maba isdhibaay mashiintaana kugu dhahay. TikToka ka dalbadee, kaala iska aragaa kugu dhahay. Wallaahi bilaahi jucii jacma dhehaysa see haddana raqiis u aheyd, waa yaabeysiinaa kugu dhahay. Intaa ka bixiya $2 miya mise $3, $5 meelahaas camalaa ka bixiyay mashiintaana umaleyna, haddee $10 gaaraynin. See raqiis u tahay le uma maleysan kartaan. Haddana faamilaa loogu talagalay. Kaale iska aragaa kugu dhahay, waa shiidooya. Maxaa igu taqaaneen he? Anigana jarragteeda yeerowsa kugu dhahay, mafahanteen? Sharaabkaana kugu dhahe waa sharaab dhan oo isku dardarsan, waa ka hela aniga horta. Kaale iska aragaa kugu dhehe, waa soo qaadee hee, ileen qaboobuu ahaa ma aho. Waxaa ku shuba garaafaha, ku shubay garaafaha, ku diyaarinoyaa. Kaale iska aragaa kugu dhahe, jawiga waa degan yahay, yaa roob roob baa iska jiraa. Ilaa iyo hadda codka aan saarayo roobaa iska da-aayo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaahu saa noogu wad qabowganeeti. Maalimahan hore kuleelaabana dilee yaa. Wakaasahay talaagada laysii gelinaya intaa rootiga uu ka dubmaayo oo foornada aa ka gelinayo. Kadibna rootigayaa soo qaaday aa kugu dhahay, ukuntii xabadda aheyd oo aan inta cadeed kasoo daadiyey aa waxeenayaa. Alxamdulilaah, yaa tartiibaa kugu dhehe. Wakaasaa saas le u marinaya. Burushkaas haduu ku yaalo waa marmarinay le ukuna. Haddaa caana haysatidna ukunta waxyara ku darsanay, maba isdhibaysidba. Haddii aadan ukunta xitaa aysan ku aalin, caano yaroo rasiin lee qasay, biyo yar inaa ku dartidaa saas u marmarsanaysaa, ma fahanteen? Soo marka wakaasaa jawiga waa degan yahay, alxamdulilah, xaalku waa dhagdhag. Yaa kaale iska aragaa kugu dheh, routine yaroo simple ee idinkaan iigu talagalay, ma fahanteen? Waxaa taaganaa asxaabteeda waa inaa video qurux badan oo nafsiin nafahaadha ah u gudbiya. Foornadaadana waa inay 200 kor ka tahay, dhinacyadana waa inay ka shidan tahay, kor iyo hoosna waa inay u shidan tahay. Daqiiqadahana 25 daqiiqo rootiganeet kusoo baxaaya, ma fahanteen? 25 daqiiqa geeni. Gabdho badanoo waxaa jira aana fahansaneen foornada daqiiqadaheeda. 200 korgeey, kor iyo hoos u shid, 25 daqiiqana ka dhig. Waaba intaas. Sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay inaba caadi maahan. Quruxda kaale iska aragaa kugu dheh. Rooti banaan aa kasoo gadanaysid waa isdeynaysiina kugu dheh. Rooti duwow hadaa baratid. Sidaan quruxda badan oo kusoo baxay saxankaa ku diyaarinoyaa. Hore markuu kasoo baxay saxankaa sii saare, qarja qarjaqah ku cunaana taaganaha ku casheeyaan, ma fahanteen? Marka kaasaahe, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ugu dambeynaa kugu dhehe sidaan quruxda badana usoo diyaariye. Ka sheekeeya fuulka saxana kusoo shubay, beerka wakaasaa. Yaa war inaba caadi ma ahana kugu dhehe. Sharaabka ku shubaya hadda. Fiidiyogan haddaa ka hesheen, like, share, commentiga ha ka ilaawina, ma fahanteen? Subscribe-kana korkaha u kacadee, subscribe-na saara. Yaa aan iiga dareema dee inaa fiidiyooyadeyda aa xiiseynaysaan. Rootiinyada sidaan oo kale simple-ka oo fudud hadaa jeceshiin waa nii soo gudbinaya, laakiin like-tiina haddaa ka dareemo waa saasay. Nabadgelya, bye bye.